Dalka Australia ayaa laga diiwaangeliyey 1480 kiisas oo cusub oo cudurka COVID-19 ah, waxaana u dhintay sagaal qof, waxaana dadkaasi toddoba ka mid ah ay ahaayeen kuwa aan qaadan tallaalka. Cudurka coronavirus oo loo haysto inuu kasii dhammaanayo Australia, gaar ahaan gobolka New South Wales oo dhaca koonfurta, ayaa la ogaaday in uu weli kasii darayo, gaar ahaan deegaanada buuraha ah ee lagu magacaabo Bonny Hills, halkaa oo sidoo kale uu ku faafay xaafadaha u dhow, maadaama la diiwaangeliyey kiisas fara badan. Gudoomiyaha gobolka koonfurta dhaca ee Australia, Gladys Berejiklian, ayaa sheegtay in 75% dadka degan koonfurta in ay hadda qaateen tallaalka koowaad, halka 45% ay labada tallaalba qaateen. Dhanka kale, gobolka Victoria waxaa laga diiwaangeliyey 221 oo kiisas cusub ah, waxaana 98 kiisas oo ka mid ah lala xiriirinayaa nuuca cusub ee loo yaqaano COVID-19 Delta. 9-kii bisha Sebtembar, xanibaada gobolka Victoria ee ka baxsan magaalada Melbourne iyo sidoo kale marka laga reebo magaalada Shepparton ayaa xanibaadahan laga qaaday, taasi oo micnaheedu yahay in shanta sababood ee guryaha looga baxayo aysan khuseyn iyaga. Qaybaha bari ee dalka Australia waxaa laga diiwaangeliyey 20 kees oo cusub oo ugu yaraan 11 ka mid ah iyagoo xanuunka qaba ay bulshadu ku dhex jireen. Ardayda dhigata fasalka 12aad ayaa lagu booriyey in ay sii ballansadaan tallaalka, iyaga oo la horumarinayo 17-ka Sebtembar, waxaana la sheegay in arday badan ay cudurkani kala qaadeen, maadaama waalidiintu ay dalbadeen in iskuullada dib loo furo. Dowladda federaalk ee Australia ayaa ku dhawaaqday warqadda tallaalka oo loogu talagalay dadka dibadda u dhoofaya laga bilaabo bisha Oktoobar, iyadoo aan la caddayn marka xadka caalamiga ee Australia la furi doono. Australia ayaa sidoo kale sheegtay in keliya bandow laga qaadayo dadka istallaalay oo ay kulmi karaan islamarkaana ay jimicsi karaan. Cabdiqaadir Maxamed, Warbaahinta Qaranka.